Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaarigan waa kan lagu soo afduubtay nin ganacsada ah oo ah ninkan. Waxa aan helnay waa ka duwan tahay gaariga keliya. Waxaan haynaa xirmo wareed kuu koobaysa sida waxa u dhacay, adigana aad tusaale ka qaadan kartid si aad berito uga digtoonaatid. Gaarigan taariga ma laha hadda sidaa u jeedid, hase yeeshee taariga nambarkiisu waxay ahayd AJ 6465. Ma asaga ayaa ugu talagalay marxuumka oo iska furay, mise kooxda dableyda ah ee qoriga AK-47 intay kusoo afduubteen jiqda ku dilay ganacsadaha ayaa falkan sameeyey oo xeelad ayay ka ahayd? Taas waa u imaan doonaa. Marka horese sida dilka ugu dhacay cadeymaha aan hayno aan dulmarno, taasoo kuu sahli karta qaabka loo dilay marxuum walaalkeen saciim Soomaaliyeed, ganacsade. Ninkan magaciisa lagu soo koobay Abuubakar Axmed Kaabax. Saacaddu markay ahayd 9 saac iyo qadaadiic waddankeenna hooyo ayaa la xaqiijiyey dilka inuu dhacay. Garas Baaley waaxda saddexaad ayuu ka dhacay. Hase yeeshee ninkan meesha ma degana, waxaa laga soo afduubtay degmada Hilwaa. Degmada Hilwaa gaarigan oo uu isaga lahaa ayaa looga soo qaatay. Su-aasha markiiba la isweydiin karo waxay tahay, kooxda afduubka iyo dilka geysanaysa maxaa ku kalifay gaariga inay ka tagaan haddiiba ay burcad yihiin? Sidoo kaleetana haddii ayba sameeyeen inay iyagu yihiin kuwa taarigada ka furay, maxay gaariga hore ugu sii qaadan waayeen oo lifaaq loo soo raacaba ma yeelan kara 100 saarif u egaana magaalada marayse? Isweydiin kale waa. Balse intaynaan sheekada gunteeda u degin, marka hore bal muuqaalkan dadka ay mudan tahay inuu gaarto, ganacsatada iyo dadka Ilaahay maalka u dhiibay gaarsii. Khatarta ninkan ku dhacday ayaga ma hareer marsana haddaan looga digin. Abuubakar oo nin la wada yaqaano ah oo reer Hilwaa ay aada u yaqaanaan, waxaa la sheegay in xilli habeennimo ah gaarigiisa naftigiisa lagu soo afduubtay. Garas Baali ayaa la keenay. Kooxda falka dilka u geysan doontana aaday uga fekereen markaan qiimeeyey sawirada aan ka helay meesha lagu dilay. Sababta wax kale ma ahane, meel xitaa ay ugu talagaleen in isbuuciyo ama bil xitaa inaan la arkin meydkiisa ayay dhexgeliyeen. Waxaa intaa kuma ekay, aan kuu sawiro. Waxa ay madaxa uga dabooleen cimaamad, waxaana burbursan madaxa qaybta dambe ilaa iyo afka qaybo ka mid a. Waxaa fahmi kartaa ninkan si silaca in loo dilay. Nimankan waxay awoodi kareen inay xabad ku nusaan haddii waxooda maal uu yahay, isla meesha intay ku dilaan, gaarigana ka tuurtaan, inay ka tagaan oo uu dhaawac magaalada dhexdeed ugu geeriyoodo. Balse taas maysan sameynin. Ma la dhihi karaa cadowtinimo hoosaada ayaa jirtay oo kooxda burcad keliya ma aha afduubood? Ma la dhihi karaa dad ay ganacsi ahaan isku haayeen ayaa qorshahan si uusan raad dambe usoo laabanin fuliyey? Sababtuna waa marka aan ku dhahayo gaariga dhowr iyo toban kunuu joogaa, qaaliyuu ka yahay magaalada, saarif waay, lama qaadanin. Tuug ama qof dhac u socda ma dayn lahayn oo wax ka qaalisan markaas uu wadan kara ninkan marka laga soo tago wax akoonkiisa ku jira ma jirin, waase laga tagay. Aan imaana haddana mar kale oo aan tusaaleyno sheekadan. Warar laakiin aanan xaqiijinin oo 60% kor u dhaafaya percentage sida isku soo taraya ama xowliga waxay sheegayaan in mobilkiisa laga tuurtay lacag gaaraysa $12,000 oo uu kootada ugu jirtay. Waa lifaaq fiican. Laamaha amnigu waxay sheegeen inaysan iyagu xaqiijin karin, balse dabagal la samayn doono, taasoo sahli doonta meesha lagu wareejiyo lacagta raadkeeda in la helo, ilan kaash looma soo bixinaye. War kale oo ka fiican oo rajo gelinaya waayo qoyska. Warka intiisa kale intaan usii daadegin, waxaan kugu dirayaa markaan Telegramka si caddaynta waxa aan ka hadlaayo ee aan kuu sharaxay isha ugu soo dhufatid. Ninkan oo waaxda saddexaad meydkiisa lagu arkay 6dii xilli aroor magaalada ay ka tahay, waxaa wargelin laamaha amniga siiyey dad shacab ah. Markii goobta la tagayse waxayba ahayd ma meel laga filan karin qof aadanaha in la dhexgeliyo. Jiq geeda ah ayaa la dhexgeliyey, xitaa waa laisku laabay oo geesa loo dadbay, madaxana cimaamad ayaa laga saaray, taasoo muujinaysa kooxdan falka geysatay inay ahaayeen koox aada u abaabulan, qorshe degistoodana uu sareeyey. Waana tan keentay ibtunow oo duur ay tahay, casirna loo sii socdo, inaan qofna la qabanin.
Sababtoo ah aaday uga fekereen gaariga, taarigadiisii waa fureen, taarigada gaariga ee marka laga soo tago gaariga maysan qaadanin. Sidoo kaleeto macnihii qaabka ay wax u dileen xabad laga tixraaci karay ma jirto, oo baaritaan haddii la sameeyo qoriga nambarkiisi wax haddii la heli kara xitaa ma jirin. Sidoo kaleeto fara iyo waxyaaba baaritaanka ilaa hadda inaan la helin ay sheegayaan laamaha amniga. Waana nin laba wax marka loo fiiriyo meydkiisa aad ka fahmi kartid in madaxana wax bir looga garaacay u eg, marna in xabad lagu dhufto u eg, oo aan kala saari karin. Ilaahay bisa ay u sugnaatay xaqiijintiisa. Waxaa la sheegay ragga falkan geystay inay ahaayeen rag watay qoryo AK-47 ah. Cidda xaqiijisay warkaas laamaha amniga naftigood nooma xaqiijin, laakiin dad ayaa la sheegay inay isha ku dhufteen xalayto markii ninka ay soo afduubanayeen inay ragga rag hubaysan ay ahaayeen. Sidaa aawadeed marxuumka halkaas ayuu ku geeriyooday. Gaarigan taarigada laga furay waxa uu watay, haddaan kuugu celiyo taariga nambarkeeda uu yahay AJ 6465, taasoo muujinaysa haddiiba mar uu taariga lahaa gaarigan in taarigadiina laga furay oo iyaga ay farsamada sameeyeen kooxda burcadda ah. Waa noocii ugu horeeyey ee ganacsade lagu fuliyo dil noocaana oo khatartiisa leh. Wixii ka soo koray idinka u horay. Asalaamu calaykum.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Faahfaahinta dheeriga kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.